Ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya madax u naqday, madaxweyne u naqday ee Muqdisho ku dhasha waayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waayo. Xuduntiisa asay ku dugan tahay halkan. Haddii reer Muqdisho ay hadlayaan, reer Muqdisho waa madaxweyne Farmaajo iyo intii raacda waa. Waxaan rabnaa dowladdaanaan dhaliilayaa, hal shaksiyaan haddana wax ka sheegayaa, wax aqbala wax saxa ma ah. Qiso yaraan rabaa inaan idiin sheego. Qarankii Soomaaliyeed awoodda lahay markii uu dudumay, waxaa loo yeeray madaxweyne ku-xigihii 21 sana Siyaad Barre ku xigay, Xuseen Kulmiye. Markii loo yeedhay wuxuu yidhi: "Yaa ii yeedhay? Hawiye. Hawiyow, dowladnimo maantay baaba'day," ou yidhi, "adunkuna maantaad dhimateen," uu. Maxaa yeele waxaan filaayay 21 sano kaligii taliskii inan xakumayay ayaan anigu nin ka ahay. Inaad iya i qabataan, aad i xirxirtaan ayaa dowladnimadiinnu waxay u ahayd astaan u aheedow. Haddaanba aniga ina dhex fadhiyo Maxamed Siyaad Barre, maxaad u ceyrisa doonaad ka rabtaan? Waxay ku xigaa waad ogeedeen, waxay dhashaa waad ogeedeen. Laba laba, jufa jufa loo kala baxay. Soomaaliya waa ka soo kabsata halkan. Tusaale yaraan idin siinayaa. 2010-kii golihii wasaaradda Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa, aniga wasiiran ka ahaa, waa ishabarcaynay maalin maalmaha ka mid a. Waxaa la yidhi waa inaan maanta inta rag iska dhigno shar Jubba, Hotel Jubba, isgoyskan Jubba sarta ku taalla, inaan golaha wasaarada maanta kalfadhiga aan ku qabanaa Khamiista waa heli oon ciidamada geesinimo gelinaa. Halkan shabaabaa haysta, waa guryo dudunsa. Mar alla markaan nimiday ee shirki bilownay ayaa meel waliba hoobiya ka yimid. Ra'iisul wasaarihii waxay noqotay jarajartaa koraha laga dejiye, rag ha loo yeelo, ha lala cararay noqotay. Halkaani quruxda uu qabo hoteelkan keliyuhu iyo nalalka iyo sharaxaadda iyo wiilasha gabdhahan Soomaaliyeed dhex fadhiya quruxda badanne, sidaan ma ahay maalintaas, ma ahayn. Goob hoobiya Shabaab ka riday ahayd. Halkan baa laga bilaabay, baa nabad laga dhigay. Goobo yaryaray Shabaab ku soo hareen oon rabnaa maanta inaan ceersano, baacsanno. War qoftii xabad xiisa u qabta ee inay cadow la dirirta rabtaahay, Shabaab baa waaga taagan maanta. Maydka ugu dambeeyey kan maanta la sii sidow. Maanta dhakhtarkii caamka ahaa oo maqaarka ku takhasusay ayaa ugu dambeeyey oo Shabaab idilena ugu dambeeyey. Saraakiishaad ogeedeen, dhallinyaradii hadda hoteelladan lagu qarxinayaad ogeedeen. War qoftii xabad xiisa u qabtahay, Shabaab baa waddanka haystee, Shabaab xabadda ha la aado. Muqdisho waa nabad, mana oggolaanayna inay xabadu ka dhacdo, ma oggolaanayno. Waxaan kaloo rabnaa walaalaha mar waliba luqad colaadeed ku hadla. Wasiir haddaa taa, wasiiraa golaha kugu matala, shalay waa ku sharfi jiriyey, waana ku garab taagnaa, kaama daba qayli jirinin. Safiir haddaa tahay, shalay safiirka walaalkaa ah oo kugu matalaahay kaama daba qayli jirinin. Madaxweyne hore haddaa tahay, shalay madaxweynaad ahaaday, madaxweynaha talada joogaa inaad ixtiraamto xaq kugu leeyahay. Haddii adigu adan maanta waxay ixtiraamina, berri inaad sidaadi noqotod, madaxweyne noqotod, wasiir noqotod, safiir noqotaad rajaynee in lagula shaqeeyaad rabi doontaa. Walaaloo, waxaan kaa codsanaynaa nabadda inaan u nuglaanno, inaan is-ixtiraamno. Ii cunaa ii cundhasha. Walaalo, wax lagu waayo wadajirka lagu waayo, ilka wadajiray wax ku gooyaan, ula wadajiray wax ku delyaan, fal kaligeedu foolma dhaqdo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuduhu bacduhu bacdan. Walaalayaal, isku xirkan macno ku leenahay. Haddaan isku xirka weynahay, nin waliba goofkiisii u aadayaa. Ninka wasiir maanta u halgamayo, yaad wasiir u naqan rabtaad xakumi rabtaa. Midka madaxweyne raadaynayo, yaad madaxweyne u naqan rabtaa. Bisaduhu xataa Xamar waa ka kala qaxayaan, hor horan u soo baroobayn. Walaalayaal, waxaan mar labaad ee mar saddexaad u mahad celinayaa wakhtigoo gaaban awgiis walaalaha xafladdan quruxda badana dhigay, boorkaan dhejiyey, amniga maaragtay. Rabbi ijcal haada albalada aaminan warsuq ahla. Firi, amniga iyo arsaaqda amniga horreeya. Amni haddaad weydahay, wax suurtagalahu ma jiraan. Waalamnu maslaxatun liljamiic, ummadda dhan ou maslaxa u yahay amnigu, qof kaligeedoo maslaxa u yahay ma jirto. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Kaas waxa uu ahaa wasiirka diinta iyo Awqaafta Cumar Cali Rooble. Waxaan markaan jeclaan u yeero wasiirka arrimaha gudaha, Jenaraal Mukhtaar Xasan Afrax. Fadlan ila soo dhoweeya Jenaraal Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mukhtaar Xasan Afrax Xuseen miya? Raallihow, sida loo qoray Mukhtaar Xasan Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رئيس الوزراء hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada, ururada haweenka, xildhibaanada sharafta leh, xubnaha kale golaha wasiirada, dhallinyarada, haweenka qiimaha badan, culamaa udiinka, raalliga ahaada inaan culamaa udiinka hormariyay ahayd, waa ka xumahay, mar kale aan ku celinaa, raalli ahaada, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo markii hore laga dhigay in lala dagaalamaya dowlad, kadibna qabiil isu beddelay. Kadib wixii ka dhacay waa la ogaay. Meeshaan qolo malab farta darsato malab dhuuqday ma jirin, kulli waa la eeday. Qolo kasta meesheeda waxay ku darsatay dacar, qolo malab darsatay ma jirto. Waxaan leeyahay magaaladan waxaa laga soo maray dhib badan, waa laga barakacay, hadda maanta waa nabad. Shalay hadday dad madax ahaayeen, aniga ciidamadan ka mid ahay awel, nimanka walaalahay ah oo dagaalka ku baaqa ah, anoo ciidamada qaranka ka mid ahaan ilaali jiray, ammaankaan ka shaqayn jirnay, waa ilaali jirnay. Waxaa nasiib darre ee maanta ina loo quuri waaye annaga inaan wasiirrada dowladda ka mid noqonno. Dalkaan u dhalanay, waa u soo halgannay, dalkaan xaq ku leennahay, ehelkaan la nahay. Haddii la doortaan la shaqayn lahaynay, haddii madaxweyne kale la doortay waan la shaqaynaynaa. Waa meerto. Maxaa sababi karo in dagaal lagu baaqo? Aniga waxaan leeyahay dalkaa nabadaa deeqdee, bini aadamkana damaca waa ku wada jiraa, laakiin Allah wax bixiyo, wax bixinta Ilaahay iska leh. Ilaahay talada ha loo deeyo. Dalkan iyo dadkaana xabad maanta waxba ku tari maysee, xabadda aan ka dhaafno. Qof mahadinaa male, wallaahi qof kasta meeshii ugu tegaysaa, laakiin dalkan iyo dadkan xabad ma rabaan. Xabad qof ay faa'iido u keenaysa male. Waxaan leeyahay 91-kadan baasoo lagu hanjabaa, war ilma adeeraal naga dhaafa 91-kii. Dadka ayaan dib loo xasuusinin, wax la soo maray waayo, waa laga soo kabsaday, yaan la isugu cagijuglayn. Wallaahi bilaahi tallaahi qof wanaag qaatay oo keligiis ka faa'iida ma jiro, qof walba gurigiisii ku taabatay. Markii la kala qaxay, Xamaraan ku kala qaxnay, Hawiya gobollada kala aaday, intii Xamar ku soo hartaa sii kala qaxday, 2000 oo isbaara Xamar la kala dhigtay. Xamar dhib dambe looma rabee, dadka deegaankan u dhashay nabadda adinka idinku xirantahay, nabadda aan ka shaqaysanno. Doorashada iyo siyaasadda qof walba bani aadam Soomaaliya xor u yahay, si siyaasad ah oo Soomaalinimo ah wax loo raadsado, siyaasad dhexdeeda lagu dagaalamo, laakiin dadkan xabadda laga deeyo. Dalkan iyo dadkan xabad uma baahna. Waxaan leeyahay nabadda aan taageerno. Waxaan u mahad celinaa odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii iyo haween weynaha beesha Hawiye oo soo abaabulay shirkan. Waxaan leeyahay jasaaka Allah, Ilahay ajir idinka siiyo. Waxaan rabnaa nabadgelyada aan la garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, idinkana nala shaqeeya. Walaalaheenna waxaan leenahay nabadgelyada aan ka wada shaqayno. Annaga qof aan gooni u faquuqayna male, nabaddaa dadkaan deeqdeen, nabadda aan ka wada shaqayno, doorashada iyo nidaamka iyo dowladnimadana aan taageerno. Qofkii soo baxo tartankaas iyo siyaasadda ku guulaystane waa lala shaqaynaa, nidaamka aan wada waafaqsannahay waa ogolnahay, laakiin waxaa faa'iidada iyo wanaagga oo ku jiraa nabadda, iimaanka iyo amniga. Amnigaa la soo hormariyey, nabadgelyadaa horrayso. Marka nabadgelyada aan ka shaqayno, nabaddaa dadka deeqdo, dadkaa nabaday u baahan yihiin. Hooyada Soomaaliyeed oo maanta meeshaan ka qaxdaa meel ay u qaxda male, shalay meel loo qaxaa la haystay, maanta magaalada gees loogama bixi karo. Dhaqaalahan iyo daarahan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo isbitaalladan la haysto bannaanka lagu mehelaayo. Dadkan yaan la barakicinin. Nabadgelyada aad maanta ku baaqdeenna waa idinka mahad celinaynaa, Ilaahay adinka jirsiyaan leenahay inta soo abaabushay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar dowladda Federaalka Soomaaliya. Markaan waxaan jeclahay inay ila soo dhoweysaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Cali Maxamed Geedi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyihii hore ee gobol ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, duubabka iyo nabadoonnada, culamaaudiinka, gabdhaha sharafta loo inaan ka bilaabay ahayd, waayo iyagu waa noo fadhiyaan, raggiina waa iska yaacay. Bahda saxaafadda iyo dhammaan ahlu sharafka munaasabadda jooga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta uu casuumay waxgaradka beelweynta Hawiye. Iyaga ayaana casuumay. Waxaan filayaa inayna xukumaan iyagu mar haddii magac qabiil la sheega ayay rabeen inay muujiyaan inta wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kaleba fadhida iyo xisbiyaba iyagaana casuumo, waana uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa oo fududeeyey munaasabaddan quruxda badan. Sidoo kale hay-adaha amniga oo kalsooni nagu siiyey inaan goobtan saacado aada u fara badan joogno iyadoo amnigu sugan yahay. Munaasabadda mawduuceeda ka bixi maayo, nabadaynta iyo taageeridda dowladda, laakiin raashinku hadduuna cusbo lahayn ma maca, marka cusbay u baahan taha nabaddu. Cali Maxamed Geedi wuxuu aaminsan yahay af waayeel colaadi kama go'do, laakiin taariikhda iyo musalsalkeeda laga aamusi maayo. Waa abbaarayaa anugu qodobadaan rabo inaan taataabto. Qalalaasaha iyo xasaradaha siyaasadeed ee hareereeyey afartii sane lasoo dhaafa dowladda madaxweyne Farmaajo. Horta madaxweyne Farmaajo yaa noo keenay? Su'aal ah. Madaxweyne Farmaajo yaa ka keena Maraykan markiisii hore oo siyaasadda ku gardaadiyey, Soomaali baroo caalamka baray? Jawaabta idinkaan idiin daynaya. Wiilkan shalay ka doortay Soomaali oo dhan ayaa xun, marka qof laga yeelaya ma jirtaan filaya. Intaas u dhaafi maayo, xogogaal baa tihiin. Afartii sanaba maraa doorasha dhici jirta dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynea loo doortay, muddo xeleedkiisii uu dhammeeyey isagoo sanad ku darsaday. Doorashaa dalka ka dhacday, waa looga adkaaday. Si sharaf badan ayuu ugu wareejiyey madaxweynihii xilka uga adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdii xil wareejintaas quruxdeeda waa daawanayna, waana arkayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 4 sano dalka hoggaamiyey. Afartii sano kadib doorashaa dhacday, 6 bilood oo siyaadaa kadib quruxdii loogu wareejiyey madaxweyne Farmaajo markii la doortana waa xasuusanaa. Qaababkaasu waa qaababka caalamka laga yaqaan ee xukunka isbeddelkiisa iyo xil wareejintu ay ku dhacdo oo ku qoran qaamuusyada caalamka iyo charterka ama axdiga Qaramada Midoobey. Waayahan waxaan maqlayay waa laga soo jiidaa Farmaajo meesha, derbiyadaa looga soo daadanayaa. Noocaas xil wareejintaa waxaa la weydiinayaa dadka afkooda aad ka maqasheen meeshay ku qoran tahay, meeshay ka soo xigteen. In doorasha dhacday aheyd, la tartamo ee musharaxii ku adkaada xilka loogu wareejiyey sidii quruxda badneeda Villa Soomaaliya xilalka la isugu wareejin jiray. In doorasha dhacdo, iskudayda inta iskuday ee dhacday ayaan rabaa inaan xasuusiyo.
Midda koowaad waxay aheeday proportional representation, closed list, single constituency. Mathalaadda af Soomaaliga, mathalaadda isu dheeli tiran, liiska xidhan ee hal deegaan doorasho. Waa qaab adduunka laga yaqaano oo anigaanu aan ka soo shaqeeyey markaan Midowga Afrika ka shaqaynayay Liberia. Waxaa looga shaqeeyey oo doorasho uga dhacday Afghanistan, Bakistan iyo Ciraaq. Noocaasu nooca ugu fudud ee doorasho ay ku dhici karto qof iyo codow waaye. Magaalo madaxyada dalalka idiin sheegayo 100% ay ka liiteen Muqdisho siday tahay, doorashaana ka dhacda. Markii la diyaariyey waa la diiday. Dadkii diiday idin bari maayo, waa taqaanaan. Noocaas lama rabaa la yidhi. Intay Garoowe shir la isugu tegey miiska la saaraa la diiday. Waayahay, waxaa la yidhi marka maxaan samaynaa? Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay tidhi qof iyo cod ayaan u diyaarinaynaa doorasho. Wax cusub ma ahayn oo baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa diyaariyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo dalka xisbiya in la sharciyeeyo ay tartamaan. Tanaaba fududaa la yidhi. Sharcigii doorashooyinka ayuu diyaariyey xukuumaddii iyo baarlamaanka 10aad. Madaxweynihii baa saxiixay, waa la diiday. Ma xasuusataan? Waa isku daygii labaad. Doorashaa laga rabay dowladda madaxweyne Farmaajo. Maxaan samaynaa? Isjiijiid badan iyo dhibaatooyin fara badan oo wakhti badan iyo juhdi badan ku baxeen, waxaa la yidhi doorasho dadban aan qaadanno, dowlad goboleedyada dowladda federaalka ku heshiiyey. Markii lagu heshiiyey arrintaasu ma ahayn dastuuri, waxay ahayd heshiis siyaasadeed ee golaha shacabka Soomaaliyeed ansixiyay haddaa xasuusataan. Iyadii baa haddana la diiday. Yaa diiday? Ma dowladdaa diidday? Waa taqaanaan cidda diidday. Waxaa diiday dowlad goboleedyada qaarkood iyo saaxiibada iyo walaalaha Hotel Jaziira ku shirsan oo magacyada kala duwan oo faraha badan leh intay yihiin ma kala aqaanba. Wax badbaado qaran waa maqlayaa, musharaxiin waa maqlayaa, mucaarad furuxa ka hadla taas. Marka doorasho yaa diidan? Shacbiga Soomaaliyeed inuu fahmaa la rabaa. Doorasho waxaa diidan saddexda isku day ciddii hor istaagtee tidhi maya. Dowladda madaxweyne Farmaajo in intii doorasha dhacdo xil wareejin oo calanka iyo xilka wareejiye maahine, intaas ka hor intii ka horraysa waa joogaya, ama naca ama jeclaada. Waxa duruuftaana sida sharciga iyo qawaaniinta adduunkaa sidaa ah. Mudanayaal iyo marwooyin, magaaladan Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa lagu caasiyaa mar kasta. Markii musiibooyin dabiici ay ka dhacaan gobollada dalka, waa tii lacagta laga guraya diyaaradaha inta la saaro lagu badbaadinayo Soomaalida. Soomaha sida kow xuquuqdeediyaa la diiday, ma astaasho waxba. Yaa inta gobolladoo dhan matalaad loo sameeyey, Xamar matalaad ma astaahisho in la yidhi waa ogtihiin. Kuwii diidayaa waxay rabaan inay dagaal haddana ka qarxiyaan, inay burburto. Xuquuqdii ummaddan ka badan 3 milyan ee Soomaali ah matalaad ma leh, canshuurteedana qarankaa lagu maamulayaa, gobollada iyo dowlad goboleedyadana waa loo diraa oo ogtihiin, mid walba lacagaa looga diraa Muqdisho. Haddana wax xuquuqa male, mana astaahisho ayaa meeshan lala soo istaagay. Waxaan aad uga xumahay mas'uuliyiin dalkan soo hoggaamisay heer kasta, haddana damac kaga jiro inay xilka qabtaan, inay xuquuqda caasimadda iyo dadkeeda inkiraan, doorashana ka rabaan. Mahadsanta. Aad iyo aadaan ula yaabanahay.
Inta qaranka xilalkii ugu sarreeye qaadanay oo karbadyo gaduudanna loo dhigay caalamka, inaan ka tagnee tuurno ee god qabiil u noqonno, Cali Maxamed Geedi kuma jiro, laakiin waa ogtay inay socoto. Qabiil hadduu macno leeyahay 30 sano ayaa la arkayay. Waa ka xumahay Xuseen Caydiid waa baxay, ra-iisul wasaare xigeenkayga, wasiirkayga arrimaha gudaha, Furux naftirkiisu wasiiru dowlow ii ahaa. Shuruud la'aan ayaan Villa Soomaaliya furaheedii ka qaaday qoyskii deganeed oo taqaanaan. Dekadda qoyskii joogaan ka qaaday shuruud la'aan. Ayraboorka qoyskii Soomaalida joogaan ka qaaday shuruud la'aan. Bangiga dhaxaan inta ka saarnaan dhisna soo u yaalla ka dhigay xukuumaddaydii. Haddii la nacay qarannimee dad nacay nagu jiraan ee loo noqonayo qabiil iyo aagag la kala xirto, waxaan maqlayaa maalin dhaweed siyaasi dhahaya waa kala googoosannay xaafadihii, shiir kale waa go'da, kuwa kalena haddaan kala googoynaynaayo waa annaga degnay. Haddii sidaas la rabo, xarumaha idiin sheegaya qabaa'ilkii deganay inaan furayaashooda u celino sow maaha? Ma rabaanoo iyagii baa taaganoo nabad ha la qaato halka ka akhrinay. Hawiye nabad ma rabo iyo dowlad ma rabo waa beenowda. Xaaji Hawiyaa la yidhaha, waa ka xajiya waxaas, waa u jeednaa. Mudanayaal iyo marwooyin, inta adduunka dacladiisa naga daawanaysa iyo intiina halka fadhidaba, Muqdisho quruxda ay leedahay waad u jeeddaan. Saraha dheerdheer ee miraayadaha leh iyo bangiyada. Maalin dhaweed waxaa igu yaab badnay, waxaan la sheekaysanin ilaa lix dabaq dhisanaya oo dhahaya waa in dagaal dhaca. Inuu waalayhaan u malaynayaa, dad badanoo waalana waa nagu jiraan, siyaasiyiintoodu ha u badnaadaane. Lix dabaqou dhisanaya wuxuuna ku leeyahay waa in dagaal dhaca. Hadda wasiirka arrimaha gudaha halka ka sheegay, war xataa haddii balaaya dhacdo xaggee loo qaxa? Meel la aadi kara ma leh. Jalle Hawiye, in wiilashiin iyo gabdhihiinu mar dambe dhintaan, macno darre ku dhintaan, daarahana ay dumaan, guryuhu dumaan, ee dhiig qulqulo Xamar, dad ku fikirayaa jira oo doqonnimo ay ka keentay. Soomaaliduna isu ducayso oo iswaaniso ayaa habboone. Soomaali badan oo waxaan ognahay Muqdisho waa in dhiig qulqulo lagu kala tagaa amise. Waxaa nasiib darro ah fikirkaas waxaa lagu soo rarayaa ee loo soo xambaarinayaa kuwa u dhasha Xamar, markaasay wadaan, maba ogaba waxa ay soo xambaarsanayaan inay yihiin guryihiinna guba, ilmihiinna laaya, daaraha iyo bangiyada quruxdu ha baabaado, miraayadii Soomaaliyad oo caasimadda ahuna ha baabaado. Waxaas waay waxa horta la rabo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga, caasimadda jooga, ee diiday yidhi maya. Walaalaha siyaasiyiinta, aniguba musharaxaan ahay, laakiin waxaan rabaa dadka inaan shukaansado maalinkii doorasha ay jirto. Idiin dhaara maayo anugu, xaafadahana idinka googoyn maayo, in dhiig daatana ka shaqayn maayo, ee ciddii ka shaqaynaysaan hogaaminaya in lala dagaalamo. Baahi uma qabno dagaal, yaana laku kalifi. Qofkii rabta xil, xil doorashow ka xigaa. Siyaasiyiinta damacu ku jiro xilalka raadinaya inta shaqeeyaan oo dowladda la shaqeeyaan oo shacabka nabadgelyadiisa iyo amnigiisa ka shaqeeyaan, ha oggolaadaano in goob lagu tartamo oo laysku doorto la gaaro. Maalinkaas cidda Alla u qoro ama qofka Alla u qoro guulaystana, dhib la'aan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddowna asigu guulaysan oo wareejinaya, aniga shaki igama jiro. Mudan Ali Marweyn, waxaan idinkula dardaarmaynaa Xamar xaafadaha la degaya haddii loo degayo fidno, shacbi ow idinkaa la rabaa inaa iska celisaan. Wax xaafada la googoyn kara ma jiraan. Dalku ciidamo u leeyahay, hay-ada amni u leeyahay, mas-uuliyaddooduna waa inay ilaaliyaan amniga shacabka iyo hantidiisa.
Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii qodob muhiima sheego. Siyaasiyiin Soomaalinimo sheeganaya oo waxaan arkay idaacadaha la taagan ciidamada ha la kala wato oo cid walba qabiil walba ciidankiisa ha la baxo. Waxaan maqlaya kuwa dhahaya ciidamadu ma cadowga lama dagaalamaane annagayna la dagaalamaan kuwa dhahaya. War wiilasha dhimanaya iyo gabdhaha dhimanaya ee goobaha dagaalka guulaha ka soo hoynaya oo hadda meeshan war murtiyeedka loogu hambalyeynaya sow ciidamada qalabka sida maaha? Yaa ma qaran baa jiri kara adduunka ciidan la'aan? Dalkay difaacayaan, amnigay sugayaan, maatada iyo shacbiga ilaalinayaan. Ciddii isku dayaysa inay been ka sheegto waxaa la rabaa, anigu xoogaalaan ahay, ciidamada la qorayo ee la leeyahay reer hebel baa qortay ciidamo oo habeennaa la qoray waxba kama jiraan. Gobol aan laga soo qorin ciidamo inuuna jirin waa hubaa, anigu aqaana, waa oga. Ciddii rabta xogteedana taliyaasha ha u tagtee, madaxweyne Farmaajo iyo yaan la weydiinaya, Maxamed Xuseen Rageyo yaan la weydiin, taliyaasha ha la weydiiya ciidamaday qorayaan. Waana taqaanaan oo idinka naftirkiina damaanadaa seexdaan, ilaan layskama aamini karee. Ugu dambayntii waxaan rabaa jaalle Hawiye waxa ka maqan in la ii sheego. Hawiye waxa ka maqan inaan fahmaan rabaa, inaan jaahil ahaan aan u malaynaya anigu. Soomaaliya waa sidaad sheegteen 4.5 ay wax ku qaybsataa. Hawiye ama dalka madaxweynuhu ka noqdaa ama ra'iisul wasaare, soo ma? Hadda ma haysto ra'iisul wasaare. Maxamed Xuseen Rooblamaa nin xun ah yaa maxaa loo dulminaa marka? Dadka madaxdu markay ahaayeen waa loo khidmaynaye, maa loo khidmeeyo oo la yidhahdo ra'iisul wasaare la dhaho. Showrka qaranka Soomaaliyeed, qolka lagu gorfaynayo go'aanada qaranka lagu gaarayo, ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada noo fadhiye, waxa naga maqan maxay yihiin? Ma ii sheegi kartaan? Ya iyaga maan la rabin? Madaxdaa kuweena oo Hawiye miyaan la rabin? Waa la rabaa, soo maa? Codkiina waa yaryahay, waxaan shakiya idinku jiraa umalaynaya. Ma aqaan, ma Hotel Jazeera telefono laydinkaga soo diray, codkiinu muxuu u yaryahay? Iyagaana matala, iyagaa siyaasadda wakiillo noogu ah. Ra'iisul wasaare Rooble, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Maxamed Maxamuud Maxamed Cumar, Cumar Maxamed Maxamuud Filish. In iyaga la dulminayo miyaadan arkayna? Waxaan idinkula talinayaa inaad ilaashataan mas'uuliyiinta idin matasha. Haddii wax yaroo khalada la arkana iyagaa la weydiinayaa. Laakiin dalkaa dagaal laga qarxinayaa, waxaan hubaa fikirkooda maaha kuwa naga dhashay ee xaggaa jooga oo hadlaya, waa walaalaheen, laakiin waa loo soo dhiibay. Wax loo soo dhiibay inay dadkooda ku baabi'iyaan anugu ma aqaan siday u fahmeen iyo siday u qaateen. Aakhirkii waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo odayaasha dhaqanka ee sharafta lehee casuumay ee isu keenay dad aan waayahan is arag, saaxiibbo kala irdhoobay. Fursadahan oo kale guddoomiye, hadday odayaashu ay gogoshaan oo kale dalbaan ama gabdhuhu dalbaan ama cid kasta dalabto, sidaad u fududaysataan oo kale inaad noogu fududaysaan kaa rajaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haykal dowladeed haneed yaa haykal dowladeed. Hawiye wow yihiin horseed. Laadeeda Hawiye wow yihiin horseed. Hawiye wow yihiin horseed.
Dhalay dhalay dhaqaaqsa.
Waa hanuunayo Hawiye, waa hanuunayo.
Hawiye waa hanuunayo.
Hawiye waa hanuunayo.
Hawiye waa hanuunayo.
Hoga dambe ku hoobama, hoga dambe ku hoobama.
Hawiye waa
Hoga dambo.
Ahwiye waa hanuunayo. Arhawiye
Dhaqaaqsadow waxau dhaalay dhaqaaqsadow. Hoy, waxau dhaalay dhaqaaqsadow.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Hoy, waxaan dhalnay dhib haw shaaqayn.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Maanta waxaan dhalnay dhib haw shaaqayn.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado.
Waxaan dhalnay dhib haw shaaqayn.
Wuxuu dhalay dhaqaaqsado. Dhalay dhib how shaaqay.
Milayda gabayga haddaan mariyo taariikhda, anigoo mas-uul ka ah Hawiye maqanya kii joogo, magacooda guud ku hadlayaan idinma heebsiin. Milayda gabayga haddaan mariyo taariikhda, anigoo mas-uul ka ah Hawiye maqanya kii joogo, magacooda guud ku hadlayaan idinma heebsiine. Madfac looma baahno iyo risaas maata dilitaane, madfac looma baahno iyo risaas maata dili.
Waana ku soo riixay, waxaan ugu khasbay ninka xilkiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo ku tilmaamay abwaankii meesha ka tegey masgad ku jira inuu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan si aan ku midaysannahay sida ka muuqata madashan iyada ah oo mas-uuliyadna ay ku jirto, si aan ku midaysannahay oo mas-uuliyad ay ku jirto inaan wax uga wada qabanno dhammaanteen. Sidaa la socotaan, markay israaceen Nebi Khadar iyo Nebi Muuse, wax badan uu sameeyey Nebi Khadar ama Khadar, wax badan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxaa ka mid ahaa wiilow madaxa ka gooyey yaroo dhallinyaro ah. Nebi Muuse markii dambe weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxaad wiilkaa madaxa uga goysay ood u dishay?" Wuxuu yidhi: "Wiilku waxaan ka cabsaday inuu waalidiintiis fidneeyo." Culummada islaamka marka waxay yidhaahdaan irtikaabu darar alaqaf lidafci darar alakbar aa usuul fiqiga ku jirto. Waxaad samaynaysaa darar dhib yaraa samaynaysaa saa mid weyn isaga leexiso. Annaga in nalaku xukumo sharci darro dhibkeeda haddaan iska qabanaynaa si aan dhib weyn oo soo socdo aan isaga moosno. Waa mas'alo fiqiya oo usuuli oo noo taallo. Yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara? Waxaa naga baaji kara ganacsatadeenoo canshuurta diiday.
Dishaanna ahay madaxweynaha keliya.